الله أكبر. الله أكبر. الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Runtii maanta waa maalin weyn weeyaan xagga taariikhdeena islaamka iyo diinteenna islaamka ee macaan. Waa yowma naxri weeyaan. Dadkii xajka inaga tegay, acmaasha ugu badan ee xajku waa maalinta ay dhacdo weeyaan. Hadday tahay dhagax tuur, hadday tahay neef gowrac, hadday tahay timo jarasho, hadday tahay dawaafkii ifaadahee ruknu min arkaani ilxaji ka mid ahaa, waa maalintay dhacdo weeyaan. Dadka kale muslimiinta daafaha adduunka joogana waxaa iyakana maalinta loo jideeyey inay salaada ciidda ay jamca ku tukadaan meel fagaaro ah oo sidan oo kale ah, weliba inay iskugu yimaadaan haweenka iyo ubadka dhammaan in la keeno, gabdhaha bikirada in la keeno, gabdhaha maaragtaane caadada qabana inay iska yimaadaan oo meydaanka iyo majmaca muslimiinta ay arkaan, ubadka yaryarna in lasoo kaxeeyo, takbiirtana in kor loo qaado, Ilaahay la xuso, qofkii karayana neefka inuu gowraco, hadyiga la yimaado. Lan yanaala Allaha luxumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum baa Ilaahay yidhi. Neefkaad gowracaysaana hilibkiisa iyo dhiiggiisu Ilaahay ma gaadhayo, laakiin Alla kacabsigiina ayaa gaadhaya baa Ilaahay yidhi. Oo neefkan waxaad u gowracday waa Alla kacabsi, waxaad lacagta u bixisay ee neefka aad usoo gadatay waa Alla kacabsi, waxaad maalintaa ciidda u imanaysid ee musallaha aad uga soo qeybgelaysid waa Alla kacabsi. Alla kacabsiguna waa meesha diinteennu ay ka bilaabanto ayna ku dhammaato. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi: "Yaa ayuha nabiyu itaqi allaah." Meesha Nebi Maxamed lagu yidhi Ilaahay ka baq, adig iyo anigu markaa halkee baan galaynaa markaas? Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay bayna amray innaka iyo kuwii naga horreeyey. Waxaa la amray dadku inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Taqwadana markay culimmadu ay macneeyaan waxay ku soo koobeen: wixii wanaagee diinta islaamku ay ku fartayna ha lagaa helo, wixii munkara ee sharciga islaamku kaa reebayna ka joogso. Oo masaajidka uun Ilaahay ha kaga biqine, meel kastoo joogto Ilaahay kaga baq, xaalad kastood ku jirta Ilaahay kaga baq. Haddaad maalqabeen tahay, maalka Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay kaga baq. Haddaad mas-uul tahay, mas-uuliyadda Ilaahay baa ku saaray, Ilaahay kaga baq. Haddaad dhallinyaro tahay, dhallinyarnimadaada Ilaahay kaga baq. Haddaad bugto, bukaanka Ilaahay kaga baq. Haddaad barwaaqo ku jirto, barwaaqada Ilaahay kaga baq. Haddaad abaar ay ku haystana, abaarta Ilaahay kaga baq. Laanna adduunyadani waa daar al imtixaan weeyaan, waa meel loogu talagalay dadka bini aadanka in lagu imtixaamo, lagu kala saaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.